Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Sharcigan wuxuu ahaa sharciga howlgabka iyo dheelitirka oo muddooyinka dhan soo socdoon ka soo shaqeynayn haddaan nahay guddiga horumarinta adeega bulshada ee aqalka sare. Runtii waa in muddo ilaa bilooyin ahayna, 3 bilood ku dhowaad, runtii ilaa Sebtembar ka soo bilaabata. Marka aan ka soo shaqaynaynay, markii ay wasaaradda soo gudbisay, kadibna uu nagu wareejiyey guddoomiyaha aqalka sare. Marxaladooyin badan oo soo maray. Akhriska koowaad ayuu marka hore soo maray maalintii ugu horreysay baan dhaho oo wasaaradda markay joogtay. Mar maalintii labaad waan ka soo shaqaynay wuxuu ahaa akhriskii labaad, halkaasoo su'aalo yani ay ka yimaadeen, yani wax ku darid iyo maaragtay oo lagu daraayo sharcigii aan ka soo shaqaynay. Tii aan qaadanay talooyinkii ay soo jeediyeen senatarada, halkaasaa marka haddana aan ku soo darnay, aan ku noqonnay maaragtay wixii buuxintiisii sharciga aan ka soo buuxinay. Maanta marka oo yani waxaan soo gudbinay akhrintii saddexaad, halkaasoo maaragtay runtii iyadoo dheeli tiran oo dhammaystiran sharciga howlgabka aan ku soo gudbinay. Waxaana runtii uu ku gudbay aqlabiyad aad u ballaaran ayaa yani senatarada sharafta badan ee aqalka sare ay ku gudbiyeen. Waxaan ugu mahad celinayaa oo mahad gaara rabaa inaan u soo jeediyo iyo ammaani bogaadinba aqalka sare guddoonkiisa iyo senatarada sharafta leh, sida yacni wadaninimada leh, sida yani damqashada leh ay u gudbiyeen sharcigan maanta ay ugu gudbiyeen weliba aqlabiyadda ballaaran, taasoo ka tarjumayso baahida weyn ee loo qabo sharcigan yani howlgabka dheelitirka bulshada Soomaaliyeed iyo shaqaalaha Soomaaliyeed ay u qabaan ayay ka tarjumaysaa. Saasoo kale waxaan rabaa inaan mahadii bogaadin aan u soo jeediyo guddiga horumarinta adeega bulshada oo aad aan ugu soo wada shaqaynay runtii sharcigan 3da bilood, oo dadaal weyn ay muujiyeen dhammaantood xubnaha ka tirsan guddigaas ilaa ay maanta yani lagu guulaysto in la gudbiyo. Saasoo kale waxaan rabaa inaan mahad iyo bogaadin aan u gudbiyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, wasiirkooda, wasiir dowlahooda iyo la taliyaashooda, howlwadanadoodaba, sida hagar la'aanta ay sharcigan ugu shaqeeyeen inuu maaragtay guulaysto ama gudbo. Waa runtii ayagana waxaan rabaa inaan mahad iyo ugu gudbiyo. Runtii aad iyo aad maanta waa runtii waa farxad aad baan ugu faraxsannahay inuu sharcigan sidii loogu talagalay uu ku gudbay. Waxaana rajaynaynaa mustaqbalka dhow in muxuu ahayto shaqaalaha Soomaaliyeed wixii yacni doorka uu ku lahaa sharcigan oo howlgabka ah inuu ka qaato, wax badanna uu aayo muxuu ahayto shaqaalaha Soomaaliyeed oo runtii baahi weyn u qabay sharcigan howlgabka iyo dheelitirka.
Xubnaha guddiga arrimaha, xubno ka tirsan senatarada waxay guddiga arrimaha bulshada sheegeen in wixii ayaga talooyina soo jeediyaan aadan ku soo dirin sharciyada. Taas dhalishaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Maya, sideedaba qofka talada hadduu soo jeediyo, waxaa guddiga u bannaan la tashi oo sharci yaqaanada qaybta shuruucda aqalka in lala tashado. Laiskalama boodi karo annaga, ma iska yacni waa inaan la tashanaa. La tashigii aan la samaynay ayaa loo arkay shuruucda qaarkeed, yani talooyinka qaarkood in yani aysan yani waafaqsanayn markaas qodobada meesha ku yaallay oo weliba lahayd in wax lagu daro. Intii kaloo lagu darayna runtii aad iyo aad waa lagu guulaystay oo sharciyaqaanada taladooda aad iyo aad aan u qaadanay. Taasaan aad ugu shaqaynaynay talada oo sharciyaqaanada oo aqalka sare. Aad mahadsantihin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.